Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Xiisad ka dhalatay hanaanka loo maamulayo doorashada kursiga Hob 95 oo ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor galabta geysa magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee dalka oo goordhow ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Safiirka Maraykanka oo madaxda maamul goboleedyada kala hadla dhammaystirka doorashada baarlamaanka. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Farkeeti oo soo jeediya talooyin dalka looga samata bixin karo marxaladda adag. Qoraaga Cabdulaahi Sujuud oo maanta Muqdisho ku soo bandhiga buug oo kaga hadlaya xagjirnimada iyo Islaamka. Iyo Maraykanka oo cunaqabateen horle ku soo roga waddanka Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Jimco 11-ka bisha Maarso sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Xuseen Cabdulle Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan kumandoska Gorgor waxa ay geysay magaalada Gaalkacyo. Ciidamadaasina waxa ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb oo xarun ah maamulka Galmudug. Xiisad ayaana waxa ay ka dhalatay hanaanka loo maamulo doorashada kursiga Hob 95 oo ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkaasi waxaan ka waraysannay Liibaan Cajiib Xaaji.
Waa mahadsan tahay Farxanow. Waxaa weli taagan xaaladii ku aadineyd ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo maanta xiray wadada isku xirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo iyo agaarka dowlada ee magaalada Gaalkacyo uu degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaana hadda socdo wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay kala hadlayaan sidii arrintaasi loo qaboojin lahaa, islamarkaana kuraasta lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo oo horey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ay shaaciyeen in maalinta Axadda ay doorashadoodu ay ka dhaceyso ay noqdaan dhammaantooda kuwo tartan furana, islamarkaana dad gooniya aan loo xirin. Waxaana ilaa haddaan la ogeen waxyaabaha sida rasmiga ee kasoo baxaya kulanka hadda u socdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana inta badan sidoo kale kulanka looga hadlayaa sidii ciidamada daraawiishta ee xiray agaarka guriga uu degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ilaa wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo loogu wareejin lahaa halkaasi. Sidoo kale warar hordhaca oo idaacadda Kulmiyaha heshay ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidamada xasilinta ee Gorgor ay galabta ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo wata ciidamo. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan ka tirsan Gorgor uu hogaaminayo Gaashaanle Cabdi Saluug, sida lagu sheegay qaar ka mida saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Galmudug aan la hadalnay. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli maanta ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug islamarkaana kasoo horjeeda in kuraasta lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan kursiga Hoob 95, in dad gaar ah loo xiro. Waxaana ciidamadan la sheegayaa inay tahay mid madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay doonayaan in amniga madaxweynaha lagu.
Marka hadda xaaladda magaalada, shacabka maxay leeyihiin ayaga markii hadday fiiriyaan xiisadda cirkaas kusii sharartay?
Waa mahadsan tahay. Shacabka reer Gaalkacyo siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. Badi dadku waxay sheegayaan in ay arrintan ay wanaagsaneed in ay ciidamada ay sameeyaan, maadaama sida ay sheegaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu doonayay in kuraasta qaar uu xiro dad gaar ah, taas oo ay ka biidiideen shacabka. Waxaana qaarkoodna ay sheegayaan inay kasoo ay aada uga xun yihiin in xilligan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ka andacoodaan in doorashada ka dhacay magaalada Gaalkacyo ay saameyn ay ku yeeshaan. Marka guud ahaan shacabka reer Gaalkacyo arrinta ciidamada walwal ayay ku abuurtay, kuwaas oo ka baqayay in rasaas ay bilaabato. Ha yeeshee arrintaasi waxaa soo kala dhexgalay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo kulamo kala duwan la leh Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo si loo xaliyo ciidamadan ku sugan magaalada Gaalkacyo ee ka gadoodsan in kuraasta loo xiro dad gaar ah.
Liibaan Cajiib Xaaji aad buu u mahadsan yahay, waxa uu inooga soo warramayay magaalada Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in uu halkaasi ku geeriyooday xildhibaan Maxamuud Maxamed Kuulow oo ka mid ah baarlamaanka 11aad ee iminka dooran. Waxa ayna xildhibaankaas oo maanta marxuum ah ay doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland. 21-kii bishii labaad 2022-ka ayaa lagu doortay xildhibaanka magaalada Kismaayo, waxaana uu ku fadhiyey kursiga Hob 79 oo uu ku matelayo dadka degan deegaanka Badhaadhe oo ka tirsan Jubbada Hoose. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin ah oo laga hayo waxa sababay geeridiisa, balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xildhibaanku uu caafimaad qabay. Safiirka Maraykanka ee u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu maamul goboleedyada dalka kala hadlay dhammaystirka doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Zakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Lori Andre, ayaa wadahadalla qadka taleefanka la yeeshay maanta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka si loo soo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka 15-ka bishana Maaja. Dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa sheegay in xubnaha ka haray doorashada deegaanadooda ay ku soo gebagabaynayaan ka hor 15-ka bishan ee Maaj oo loo qabtay in lagu soo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale safiirka ayaa la hadlay madaxweynaha Hirshabeelle oo ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Beledweyne iyo caqabadaha ku xiiran dhammaystirka doorashada, waxaana madaxweyne Cali Guudlaawe uu sheegay in aan lagu soo gebagabayn karin 15-ka bishan doorashada xubnaha ku haray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay u baahan tahay wakhti dheeriya. Safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu xaaladda Garbaharay oo ay taalo 16 kursi kala hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo isna u sheegay in aanay suuragal ahayn in doorasho lagu qabto deegaankaas oo ay caqabad ka jirto, waxaana ay Jubbaland door bidaysaa in meel kale lagu qabto oo aan ahayn Garbaharay sida degmada Ceelwaaq. Kulankan maanta dhex maray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo safiirka Maraykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wakhtigii loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay ka harsan tahay wax ka yar isbuuc, waxaana laga cabsi qabaa in uu dibudhac uu ku yimaado jadwalka doorashada oo muddooyin badan dib uga dhacay wakhtigii loogu talagalay. Muran xooggan ayaa ka taagan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, waxaana maamulka Jubbaland uu sheegay in uusan doorasho ku qaban karin magaaladaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee dhanka dowladda ayaa iyagana sheegay in aan laga bixi karin heshiiska doorashada ee la wada gaaray, islamarkaana ay muhiim tahay in magaalada Garbaharay lagu qabto doorasho.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo jeediyey talooyin ku aadan sidii dalka looga samata bixin lahaa marxaladda kala guurka ah ee xilligan uu ku jiro. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ayaa ka hadlay jahawareerka xilligan dalka ka jira, sida arrimaha doorashooyinka oo muddo ka badan sanad dib u dhacay, culays amni oo xilligan waddanka ka jira iyo xaaladda adag oo ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed oo abaarta ay ugu horrayso. Wasiir Fargeeti ayaa soo jeediyey talooyin looga samata bixi karo daruufaha adag oo dalka iyo dadka ay wajahayaan, waxaana uu sheegay afar qodob oo xal u ah dhammaantood. Qoraal uu Facebookiisa ku qoray ayaa waxa uu ku yidhi wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya: tala soo jeedin. 2012-kii waxaan ka mid ahaa guddigii farsame ee soo xuliyey xildhibaanada. Waxaa la inoo qabtay in doorashada lasoo gebagabeeyo 20-ka Agoosto. Markii ay 2 maalmood ka harsaneyd waxaan haynay 202 xildhibaan oo boroseeska soo maray, waxaana taagnaa khilaaf weyn oo ku saabsan xildhibaano 50 gaaraya iyo qoondadii haweenka oo lasoo buuxin waayey. Intii uu waddanka geli lahaa firaaq, waxaan go'aansannay in la shaaciyo 202da xildhibaan, kuwaas oo lagu dheeriyey maqribnimadii 20-ka Agoosto barxadda garoonka diyaaradaha iyada oo la isticmaalayo nalalka gawaarida. Xildhibaanada muranka ka taagnaa waxaa la dhaariyey maalintii doorashada madaxweynaha, kamana aysan qayb qaadan doorashada guddoonka baarlamanka. Sidaas ayaa dowladdii 2012-kii ku unkatay, iyada oo la taxliilinayo xaaladda adag ee waddanka uu ku jiro, ayna jiraan abaar ba'an iyo sicirbar, bulshada Soomaaliyeedna ay ka caajistay, miisaaniyadda kumeel gaarka ahna ay ku eg tahay 30-ka Maaj, kadibna dowladda aysan si sharci ah kharash u bixin karin.
Ammaankana uu faraha ka baxayo, waxaan talo ku soo jeedinayaa: 1, maadaama xubnaha aqalka sare ay dhan yihiin, in la dhaariyo senataradana guddoonkoodana ay si degdeg ah u soo doortaan. 2, xildhibaanada 222-ka ee aan khilaafka ku jirin iyaguna in la shaaciyo, shahaadadoodana la siiyo, kadibna la dhaariyo si ay guddoonka baarlamanka u doortaan. 3, miisaaniyadda kumeelgaarka ah in la ansixiyo inta ka horraysa 30-ka Maarso. Iyo 4, in doorashada madaxweynaha Abriil dhexdeeda lagu soo gebagabeeyo.
Buug looga hadlaya xagjirnimada iyo islaamka oo uu qoray qoraaga Cabdulaahi Sujuud ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigaya buugaag laba ah uu qoray Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaaniin, macallimiin, guddoomiyaal degmo, bahda warbaahinta iyo marti sharaf kale. Buugaagta lasoo bandhigay maanta ayaa waxay kala ahaayeen Safarka Nabadda iyo Islaamka iyo Xagjirnimada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliya Doctor Bide iyo Brofesor Xasan Sheekh Cali, waxayna sheegeen in labadan buug ay wax badan ka bedeli doonaan fikradaha xagjirnimada ee ka jira Soomaaliya.
Cabdulaahi Sujuud wuxuu runtii daafuray in dad badan oo aqoon leh in laga faa'iidaysto, maanta laga qoro, laga reebo mataqaanaa taariikhda iyo aqoonta iyo cilmiga ay hayaan si jiilka dambe soo koraya. Waxa weye marka wax la qorhayo waxaa loogu talagalhayaa mataqaanaa jiilka afraad, kan toddobaad, kan sideedaad imaan doona mustaqbalka inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la yidhaahdaa wixii qoraal ugu haraa, wixii hadalna ugu tagaa, laakiin qoraalku markaas wuxuu anfacayaa mustaqbalka dheer ayuu anfacayaa, aada u tarayaa. Runtii haddii aan nahay bahda jaamacadaha, waxaan aada u soo dhaweynaynaa abwaanka qoraaga buuggan soo qoray oo runtii ka hadlaaya barnaamijkan taabagelinta oo looga hadlaayo xagjirnimada iyo islaamka siday tahay, waana daawada keliya oo imaan karta.
Buugga markaad akhrinayso, ninkii qoraad la sheekaysanaysaa, not necessarily inaad 100% aad ku raacdo qasab maa, mana loogu talagelinba, laakiin waxaa loogu talagalay inaad ogaatid positionkiisa. In sum, si kooban, waxaan rabaa inaan u sheego tadarufka diiniga ah Soomaaliya waxaa keentay tadarufnimo iyo extreminimo iyo argagixisnimo siyaasadeed ayaa keentay. Waa in la soxo argagixisinimada siyaasadeed ee keentay si dalkan diintiisa dib loogu soo celiyo. Qabiilku wuxuu noqonaa argagixiso, diintu waxay noqonaa argagixiso haddii siyaasaddu ay noqoto argagixiso. Sida ku cad buuggane, yaa argagixisa? Siyaasiga argagixisada. Siyaasiga argagixisada waa siyaasiga aan kuu ogolayn inaad fikirkaaga cabirtid, inaad wada hadashiin, in dood lagu dhammeeyo dhibaatada. Waa ku xiraa, waa ku dilaa, maxkamadaan samaysanaa, ciidanaan samaysanaa, habeenkiiaan kuu soo dhacaa. Waxay keenaysaa qarxisay keenaysaa, waana keentay. Ka jooga Soomaaliyeed.
Abwaan Ismaan Cabdulaahi Guure, maareeyihii hore ee Tiyaatarka Qaranka, oo isna goobta ka hadla ayaa u mahadnaqay abwaanka buugga qoray, isaga oo tilmaamay in buuggan uu yahay mid xal u ah xagjirnimada ka jirta Soomaaliya.
Xagjirnimadu inaysan hadda maanta sida loo sheego aysan ku koobnayno, aysan islaamka keliya ku koobnayn, ay dunida dhan ka jirto oo ay nooc kasta leedahay, oo cid walba waxa ay aaminsantaho ay ku tarax tagtaa ay haddii Alla kuro yahay xagjir ku tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qoraaga buuggan, Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku faanaynaa haddaan nahay bahda abwaaniinta Soomaaliyeed. Buuggan waxaan u arkaa inuu yahay xalka xagjirnimada maanta ka jirta Soomaaliya. Wuxuu keenay daawadoodii wixii lagu daawey lahay. Haddii aan helno ummad diyaar u ah inay xal u hesho, xalkii ayuu keenay. Sababtoo ah wuxuu u soo qaatay aayad iyo xadiis ayuu ku saleeyay mid walba. Waxaana lagu daawey karaa fekerkan dhibaatada iyo qarbudaada iyo qaraxa iyo dilka caadaystay. Waxaa lagu daawey karaa fekerkan in feker lagula dagaalamo. Dil iyo qoray iyo xabad kuma dhammaanayo, mana xalli karto.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay qoraaga buugga Abwaan Cabdilaahi Cabdi Faarax, kaas oo si guud u sharaxay waxyaabaha ay xambaarsan yihiin labada buug ee uu qoray.
Buuggaas maansooyin tiro badan mise gabayaa ku jira oo runtii muhiimadooda le waqtiyaal kala duwan iyo taariikho kala duwanna ka hadlaya. Marka asaga bal waqti badan ma gelinayo. Buuggan kaleeto oo Islaamka iyo xagjirnimada ama mowqif lislaam can tadaruf. Buuggan in badan baa laga sheekeeyey, wax badan oo loo reebay ma jirto, laakiin briefly aan wax yar bal dul cararo. Guud ahaan horta waxa la yidhaahdo xagjirnimo marka la qeexayo waxaa laga bilaabaa cidda qeexaysa waa ciddee, cidda xagjirnimada sheegaysa waa ciddee. Haddii uu yahay Bush ama uu yahay wadaad jabhad ah iyo hadduu yahay wadaad kaloo asna dhinac kale gaabis ah oo koono kale jooga, cidda waxaan marka hore tilmaantaan bixinaysa oo dhahaysa waa xagjir waxaani ama waa xagjirnimayay tahay, taas bay tahay in laga soo bilaabo.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha dalka Maraykankana waxa uu cunuqabatayn horleh ku soo rogay dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa laga mamnuucay cunnada badda iyo malayga, sida malayga iyo dhaymanka laga soo saaro Ruushka ee dalkaasi loo iibgeeyo. Mamnuuciddu waxa ay bartilmaameedsanaysaa badeecooyinka dhowr qaybood ee Ruushka, taasi oo dhimaysa dhaqaalaha Ruushka, ayuu Joe Biden ku yidhi khudbad uu maanta ka jeediyey Aqalka Cad. Maraykanka ayaa waxa uu xoojinayaa cunaqabataynta ka dhanka ah Ruushka oo weeraray bishii hore waddanka Ukraine, kaasi oo ilaa iyo haddana aysan muuqan dadaallo lagu joojinayo weerarkaasi uu ku qaaday. Ruushka waxa uu weli wadaa duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee uu la beegsanayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, waxaana iminka lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawac hor leh. Warkii oo aad kala socotay Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, waa naga intaa.